Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa, annagoo ah ururka hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ee Jubbaland oo qabiil walbaba leh, ahna maati aan maanta orod geli karin, waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Jubbaland inay si cadaalad leh oo naxariis leh oo diin iyo iimaan ku sharaxan tahay inay noogu codeeyaan nin maatida maanta Jubbaland calankeeda hore u dhaqaajiya oon dib loo celinin. Waxaan baaq labaad u dirayaa baarlamaanka. Saaka gacanta baarlamaanka ayay Jubbaland ku jirtaa. Haddayna rogayaan iyo hadday Jubbaland u hiilinayaan, hiilo Ilaahay iyo baarlamaankaan uga baahannahay.
Jubbaland baarlamaankeedii koowaad markii la dhisaayey waxaa ku jiray afar gabdhood. Allaha u naxariistee, gabar baa naga dhimatay, faatixada aan u marno. Waxaa ku soo haray saddex gabdhood. Saddexdii gabdhood maanta waxaan haysanaa sideed gabdhood. Ma haddaas haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ma abaal darno. Ciddii abaal noo gashay waan ognahay, waana naqaanaa. Marka saa darteed abaalkaas waan idiin haynaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka labaad ee hadda soo baxay ee Jubbaland, waxaan leenahay iyadana waxaan idinka rabnaa in aad si wanaagsan oo sharaf leh aada ugu shaqaysaan ummaddiinna. Waxaad ku shaqayseen baarlamaankii koowaad, waana ognahay duruufihii iyo waxa idin haystood ku shaqaynayseen. Ninka maanta soo geli waayo ama gabadhii soo geli weysana, waxaan leenahay waajib badan ood ku soo rafaaday baad soo gudatay. Abaalkaasna reer Jubbaland way idiin hayaan. Haddana maxay ahaydee, Jubbaland waa naasa badan, keliya baarlamaan ma aha. Waxaa jira wasiiro, waxaa jira wasiiro, waxaa jira kumishino, wax badan baa jira. Gabdhuhuna way taagan yihiin. Waxaan leenahay hore ha loo sii socdo, yaanan dib loo noqonin.
Ciidaamaan jeebsano jeelan baan qabnaa, cadowgii wada jabiya jeebeeya waa qabnaa, johorad Jubbalanay nabad baan ku jeebsanaa.
Jubbalandna duruqda iyo daruuraha dusheen iyo dayaxeebay dhaaftay. Geesi daacad oo wacan, shacabkana daryeelay, dumar iyo carruurtuba daacad ugu shaqaynay. Anigoo dayacan oo daawo aanan heli karin, dhaawacaan dabiibanin, darxumo iyo xumaatada derbiyada la jiifaba, geesiyaa danqaday oo dalka iyo xoreeya oo dhaawacay dabiibaya dalkan horumarkiisa iyo danaheeda Jubbaland ama daafaceedaba waa inaad daryeeshaan, dulmi aad ka dhoortaan, daacad ugu adeegtaan. Danaheennu waa kaa. Jubbaland isteeday jaaheeda quruxda leh, jiimaha iyo beeraha mar kastoon jaleecaba waan ka jiifan waayey. Jabka iyo dhibaatadii juuca iyo oonkiiba wixii jabad la soo maray, Jubbaland State haddaan caawa joognaba haddaan jiifan karayaa.